Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Gobaad, oo ah barnaamij aan si gaara uga hadlayno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Xuska maalmaha 16-ka ee xuquuqda aadanaha waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si gaara u xusaan laga bilaabo 25-ka Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta shanaad ee barnaamijka Gobaad waxaan kaga hadli doonaa sida looga hortagi kara ama wax looga qaban karo rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan xeryaha barakacyaasha. Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona Xidigle Axmed Cali oo ah madaxa baarista saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo wax badan ka qabta arrimahan. Axmed, adoo ku mahadsan ka qaybgalka barnaamijka, mana siin kartaa xog ku saabsan xaaladda rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha ku jira xeryaha barakacyaasha ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan halista ay caqabadahani ku hayaan?
Run ahaantii, tacaddi ama dhibaato ama dembi meel walba uu ka dhacaa oo bulsho isugu imaato, waana wax dabiici ahoo bini'aadamka u samaysan yihiin in qalad uu ka dhaco ama maxaa la lahaa gef ay sameeyaan. Xaaladaha ka jirto ama dembiyada ka dhaca kaamamka waxaa u badan, maxaa la lahaa, tacadiyo loo geysto carruurta ama maxaa la lahaa dumarka, jirdilkii oo kale, kufsi ama wax la mid ah. Marka ama in la dayaco carruurta, lagu dayaco dumarka oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ka dhaco. Dabcan waxaana jiro ka hortag ama maxaa la lahaa waxyaabo nooga qorshaysan inaan ka jawaabno arrimo noocaas oo kale haddayna soo gaaraan. Kiisaska horta laba kiisa, laba nooca loo kala qaadaa. Kiisasna waxaa waaye kiisas lasoo diiwaan geliyo ama lasoo report gareeyo oo qofka dhibka markuu soo gaaro uu yimaado oo uu soo sheego dhibka, maxaa la lahaa, in dhib uu dhacay. Kiisasna waa kiisas aan lasoo gaarsiinin, maxaa la lahaa, meeshay qusaysa ama maxaa la lahaa lagu diiwaan gelinayay ama saldhigda ama maxaa la lahaa kaamka laftiisa dadka madaxda lama gaarsiiyo. Dadka badanaana waxay u badan yihiin in maxaa la lahaa wixii ku dhacay ay iska qarsadaan oo ay iska sabraan. Dadna waxa waaye waa inay ka dhidhiyaan oo maxaa la xaqooda ay helaan, ay u doodaan oo u istaagaan. Marka waxa hadda anaga aan sheegi karnaa keliya waxaa waaye kiisaskana soo gaaro oo lasoo report gareeyo. Run ahaantii waa aad uu u yaryahay tacadiyada hadda maxaa la lahaa loo geysto maxaa la lahaa carruurta. Waxaa ugu badan haddeertaan lasoo report gareeyo waxaa waaye jirdilka oo kale ama maxaa la lahaa in garaacitaan ama wax noocaasa loo geysto. Kufsiga waxaa waaye waa aad uu u yaraanaya dhankeena markii loo fiiriyo, walow maxaa la lahaa uusan weli zuulin, laakiin waa wax jiro oo maxaa la lahaa oo taagan oo u baahan in wax laga qabto.
Waa maxay qorshaha iyo tallaabooyinka adigii kooxdaada aad hirgeliseen si looga hortago ama looga jawaabo rabshadaha ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca xeryaha barakacyaasha?
Qorshayaashan oga aadan waxaa waaye in maxaa la dhahaa ka hortag la sameeyo. Wax walbana ka hortagaa asal u ah. Haddii wixii maxaa la lahaa ay dhacaan, in ka daba tegis la sameeyo oo ciddii macnaha maxaa la lahaa geysatay loo ciqaabo. Run ahaantii waxyaabaha sababi karo in tacaddi uu dhaco ama xadgudub uu dhaco waxaa ugu horeeyo ka mid ah maxaa la lahaa maanduuriyaho kale, xasilooni la'aanta ayadana waa sababi kartaayo in maxaa la lahaa dhib ay dhacaan ama cadaaladda oo weak iska noqoto ama garsoorkii oo aanan jirinba tusaale oo kale, ama qolada maxaa la lahaa law enforcement ayagana maxaa la lahaa weak iska noqdaan oo kale awoodooda. Waxyaabahaas iska sababi karo in horta tacaddi uu dhaco. Marka waxaan badanaa annaga maxaa la lahaa xoogga saarnaa inaan ka hortagno maxaa la lahaa maanduuriyaho kale, inaan maxaa la dhahaa ka shaqeyno sidii sharcigu u sareyn lahaa, sidii garsoorka maxaa la lahaa uu u sareyn lahaa oo loo geen lahaa qofkii eedeysanaha ama lagu tuhmay ama lagu helay inuu dembi galay, loo geen lahaa maxkamadda awoodda u leh, in maxaa la dhahaa dadka aysan qarsanin tacadiga loo geystay, si dadka kale oo la midka ah ama maqlay ama ku baraarugay in maxaa la dhahaa heblaayo ama hebel dhib loo geystay isla markaasna oo iskala aamusay, because qofka haddii uu ogaado witnesska laftirkiisa mararka qaar wuxuu noqonaa dhibane. Marka mar allaala markii dhib uu dhaco oo in qofka inta laga daba tago maxkamad loo horgeeyo asagana. Waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah inaan ka hortag badan aan sameyno si ay u yaraadaan ama u yareyno maxaa la lahaa carqaladaha noocaas oo kale ah.
Mahadsanid Axmed.
Marka sidee dadka iyo bulshada u taageeri karaan dadaalada lagu xaqiijinayo badqabka iyo caafimaadka dadka ku nool xeryaha barakacyaasha?
Door weyn ay qaadan karaan dadka. Doorkay qaadan karaan waxaa ka mid ah horta inay soo report gareeyaan oo ay dhahaan warar maxaa la dhahaa xaaladaasaa jirto, in maxaa la dhahaa si qofka dhibka loo geystay ama tacadiga loo geystay, maxaa la dhahaa, marka aan ka fiirinayno waayo dhanka qofka dhibanaha ama dhibka loo geystay uu ku heli lahaa cadaalad, in dadka ay soo istaagaan oo ay maxaa la dhahaa wixii ay arkeen ay ka marag furaan maxkamadda horteeda. Badanaa dadka waxay sameeyaan in maxaa la dhahaa qof dhib loo geystay oo kale oo la dhaho maxaa iga galay ama maxaa la dhahaa gadaal laga istaago oo aanan hadhow markii loo baahdo markhaati wixii la halmaala aysan maxkamadda imaanin oo isqarsadaan. Marka dadkii inay istaagaan oo ay ka dhiidhiyaan in maxaa la dhahaa qofka dhibka loo geystay ay garab istaagaan oo ay caawiyaan oo maxaa la dhahaa si cadaalad ugu helo, ayaguna faa'iido u yahay run ahaantii si aysan ugu soo laabanin ayaga laftirkooda. Ilaan beri haddii walaalka ay ku dhacda ama walaasha ay ku dhacday wax kugu soo foodle waayo aadan ka hadlin, waxay iska noqonaysaa wax iska normal. Marka bulshada waxay ugu dhidhi karaan in maxaa la dhahaa ay isgarabsadaan oo iscaawiyaan oo maxaa la dhahaa alaamaha amniga ay kaashadaan.
Manala wadaagi kartaa sheekooyin guul laga gaaray oo ka dhalatay howlaha aad arrimahan ka qabateen?
Runtii waa jiraan kiisas oo hadda annaga aan qabanay. Waxaa ugu dhow aan dhihi karaa oo hadda aan tilmaami karaa, waxaa jirtay gabar soo raacday nin ay jecel wadaag ahaayeen ama ay sheeko wadaag ahaayeen oo isguursadeen. Dabcan ehelkeedii iyo walaalaheedii iyo cidda ayada ugu dhowna waa kasoo fogaatay oo maxaa la dhahaa waxay ku nooleed maxaa la dhahaa ila nooleed asaga xerooyin ka mid ah xerooyinka barakacyaasha. Marka waxaa dhici jirtay inuu iska garaaco oo iska jirdilo si maxaa la dhahaa daily ah ama maxaa la dhahaa mar walba ay isaga ay ka tusto inuu dhibaateeyo uu iska dhibaatay jiray. Marka nasiib wanaag waxaana soo gaarsiiyey dadka maxaa la dhahaa deegaanka ama deriska ah oona noo keenay. Markii dambeysana waxaa waaye waxaan ka gaarnay xal waarta ka gaarnay, arrintaasna waa xalinay. Si lamid ah waxaa jirtay kiis gabar oo aad u yar oo aanan xataa qaan gaarin oo laga soo waday reerkeeda laga soo waday oo lagu haystay maxaa la dhahaa xerayaasha barakacayaasha. Mar dambena aan ogaanay in gabadhaas maxaa la dhahaa aysan qaan gaarin oo ninkii soo watayna uu maxaa la dhahaa shaqaalo uu ka dhigay oo kale ama maxaa la dhahaa inta cid u geeyey oo u shaqayn jirto oo lacagtaas keliya uu ka fiirsi jiray. Marka waxaa noo suura gashay inaan asagana tilaabo ka qaadno, gabadhiina maxaa la dhahaa aan u celino reerkeeda oo markii horeba ay ambad ka ahayd oo maxaa la dhahaa oo ayadoon caqligeeda uusan weli korin oo isgaarin laga soo wato inaan dib ugu celino ee la midoobo. Marka kiisas intaas ka badanna waa iska jiraan.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo aan uga hadleyno xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Waxaa barnaamijka qayb ka ah Xidigle Axmed Cali oo ah sarkaal booliis oo ka tirsan saldhigga booliiska Beledweyne. Axmed, maxay tahay fariinta aad u gudbin lahayd dhegaystayaasheenna oo ku aadan muhiimadda wax ka qabashada rabshadaha ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca xeryaha barakacyaasha?
Fariinta u diraayo waxaa waaye in xumaanta dhinac looga soo wada jeesto, in maxaa la dhahaa la iscaawiyo sida diinteena ay nafarayso ay suuban, in qof walbo bini aadana uu sida asaga uu u baahan yahay in loola dhaqmo ula dhaqmo qofka kale oo walaalkiisa ah. Fariintaas hawada u marinaya. Sidoo kale fariinta hawada u marinaya waxaa waaye in haddii ay arkaan waxyaaba maxaa la dhahaa ayaga dhibaato ku ah sharaftooda ama cirdigooda dhibaato ku ah, in maxaa la dhahaa ay la wadaagaan laamaha amniga, noocay doonto ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, in laamaha amniga ay sideeda ugu dhaqsiyaha badan ku gaarsiiyaan. Qofkii dhib loo geystay inuu banaanka soo istaago ilaa ay maxaa la dhahaa qofka dhibgeystaha ah loo maxkamadeeyo ama maxaa la dhahaa oo cadaalad uu helo.
Haddii aad doonaysa inaad qayb ka noqoto dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, waxaa jiro ururo iyo hay'ado maxalli ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka. Fadlan la xiriir oo maantaba qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheenna ay ka nabad galaan rabshadaha. U istaag haweenka iyo gabdhaha si ay cadaalad u helaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Gobaad qaybtiisii shanaad oo aan kaga hadleynay wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha ee ka dhaca xeryaha barakacyaasha.
Waxaan qaybtan ku barannay xog muhiima oo ku aadan wax ka qabashada caqabadaha ka dhasha rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha oo uu inooga warbixiyey Xidigle Axmed Cali. Nagu soo biir qaybta xigta oo aan baahinayna dhowaan. Qaybta lixaad ee barnaamijka Gobaad waxaan uga hadli doonnaa halista rabshadaha xambaarsan oo ay la kulmaan haweenka iyo gabdhaha reer miyiga ah ama baadiyaha ku nool. Waxaad barnaamijka ka dhagaysan kartaa baraha bulshada ee UNSOM iyo idaacadaha bulshada ee Waama Radio, Snai Radio, Sanguuni Radio, Beerlula Radio, Arlaadi Radio iyo Raadiyo Daardheer. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysay anigoo ah Faa'iso Cabdiwarsame. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.